Kadib markii dagaala ay ka dhaceen deegaanada hoosteesan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana wasaaradda amniga Puntland ay ka hadashay hadal ka soo yaray maamulka Galmudug. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya ammaanka Puntland. Wasiirka ayaa isdifaacay eedeymo Puntland uga yimi dhanka Galmudug, kuwaasoo la xiriira dagaalo ka socda dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya dhinaca gobolka Galgaduud.
Hadda waxaan maqlaya Galmudug oo ku eedeynaysa Puntland ee dagaalka ka socda ee Dacdheer oo kilinka shanaad iyo Al-Shabaab iyo OLF iyo ka socda, oo iyagu saa yidhaahdeen, kilinka shanaad ay ku eedeeyeen inay qaybo wasiiradooda kamid ay lahaayeen Puntland baa gacan kule arrintaa wax ka wada. Puntland weligeed dhibaato kama shaqeynay, dad faragelin ku samaynayso, cidna iskuma dirin, cidna ma weerarin, meel degaan oo degan yahayna weligeed ma aadinay. Marka Puntland uma samaysnaa inay dad weerardho iyo inay dad dhibaato u geysatay, ee difaac bay waxay kaga jidhaa degaankay degan tahay.
Dhinaca kale, wasiir Qarjab ayaa sheegay inuusan xafiiskiisa joogi doonin mas-uul ka tirsan wasaaradda amniga oo shaqadiisa ka bixi waaya.
Maanta laga bilaabo qof walba shaqada meeshu ku leeyahay ayaa lagu dabagelayaa, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofkii shaqada lahaa oo fulin waaya. Mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Waxa telefishinka iyo idaacadu waxaan ka sheegin, mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Mid fulinaya sharciga lasoo saaro oo dabaqaya ayaa dadka loo keenaya xafiiska. Annaga inta awoodda iyada ah waxna annagaa ku filan, waxna cidda naga sarraysa baan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo ee dowladda ayna u gudbin, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay khusayso.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo mar kale ku celiyay go-aanka ganacsatada yaryar ee loo yaqaano bedel bedel.
Anigoo xafiis gurigay ka soo baxay aan xafiis weli tegin, waxaa igu soo horreeyey wareejiye bedel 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 le moogta. Waxaan annagu sharciga ka soo saarno ama wasaaraduhu ka soo saaraan ama amnigu ka soo saaro waa wuxuu raadkeeda hayo, wax raadkeeda helay. Marka qaar xataa bastoolada lagu qabtay baa jira, xabsiyada ku xiran baa jira oo ka shaqaynaya waxyaalaha. Marka wax kastoo lasoo saaro dee maslaxadda Puntland wax ka dhana baa lagu soo saaraya, waa layskama soo saaraa wadada.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.